Subxaan Allah, baddi dhammaay waxay isku beddeshay dhiig casaan ah. Waxaan AI maaha, waa reality. 16-ka December waxayna ka dhaceen waddanka Iiraan. Kulleyba dadkiina qaar way wada arkeen, intiina arkin akaa dabageeyo. Video kama soo sameynay 16-ka maalintay dhacaysa, laakiin waxyaabo kale ku mashquulsanahay. Laakiin maanta idin sharaxayaa waxaan casaanka ama guduudka intay ka imaadeen, maxayna yihiin. Videogana kugu sharaxi doona. Waxaad daawanaysaa Som Science 101. Videoga like, share. Haddaba Iiraan roobab mihigaan ayaa ka do-een waddankooda. Intaasoo sano roob dhan meena helin. Xitaa caasimadii waxaa la gaaray in laga qaxo ayay gaareen. Rabbi tuug kadib waxay tuugeen Alla subxaana wa tacaala, kadibna roobabo ayuu u keenay. Roobabkii waxay gaareen jasiirad ka mid ah jasiiradooyinka oo lagu magacaabo Hormus, oo dhanka badda ah ayaa jasiiradan ku taalaa. Waa kaa dabageena jasiiradan. Waxaan waxay yihiin, waxaan casaanka ama guduudka meeshay ka imaadeen, videogana kugu sharaxi doonaa. So jasiiradda idin sheegaya waa tana, jasiiradda Hormus ah lagu magacaabaa, Hormus Island. Waa jasiiradda caan ah. Waxaan arkaysin guduudka ama casaanka ee dhiigga u eg waa dhagax lagu magacaabo hematite. Hematite waxaa ku badan maadada lagu magacaabo iron oxide ayaa ku badan. Haddaba dhagaxaas caan ay ka tahay jasiiradan lalama yaabaayo. Waxaan aa arkaysin dhiiggan aa u malaysay, hadda arkaysin waxaa dhiigga aa u malaysay maaha wax cirka ka imaada, wax dhul ka soo baxay maaha. Waa dhagaxaas oo arkaysin casaanka gadaasheeda ka muuqdo oo lagu magacaabo hematite. Hematite dadka yaqaana geology dhammaantooda way wada fahmeen waxaan casaanka. Dadka qaarkood aan aqoonin waxyaabo kale u malaya, laakiin waxyaabo kale maaha, waa red oxide. Haddaba dhagaxa ku sheegaya waa kana, waa hematite. Maadada waxaa ku badan iron oxide aa ku badan, saas darteedu casaan u yahay dhagaxan. Waa hematite. Hadaa maqashay, waa kana dhagaxan weeyaan. Xitaa haddaa gacantaada ku taabato, gacantaada soo raacaya. Qaarkooda waa jilcan yahay, waana budbuda camal. Waa marka waa kutusinaya isagana mid kale. Xitaa haddaa gacantaada ku taabato, waa sidaa, gacantaada oo soo raacaya. Colorkiisa casaanka darteeda ayaa keentay markay roobabka ku do-aan, roobabka ay ku badan yihiin dhagaxaanta, markay roobabka iyo biyihii roobka markay istaabtaan, biyihii way isbedelayaan, kadibna waxay noqonayaan mid casaan ah, saasayna badda ku galayaan. Haddaba colorka badda saa aragtiin soo isku bedelay wax kaleed maaha, wax cirka ka imaada oo roobabkii dhiig meena wadin. Roobabka sidooda biyihii la yaqaana, roobka la yaqaana ayuu ahaay. Laakiin saa idiin sheegay, maadada waxaa ku badan oo red iron oxide-ka. Iron oxide-ka saaid ugu badan. Waa arkaysiin buuraha dhan waa wada casaan. So biyihii caadiga haddee meeshan biyihii aan dhagaxaantaas ku badnaa lahayn, badda caadi biyihi caadi a gal lahay, laakiin biyihii hadda way bedelmeen, waxay noqdeen casaan. Videoga meel fog gaarsiiye, waana mahadsan.